Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaleysa ka joogo, kusoo dhawaada channelkayga. Horta 100% waa mahadsantihiin sida aad mar walba ii taageertiin, mar walba iila socotiin. Halka aan maanta taaganahay idinka ayaa idinka i gaarsiiyey. So waxaan idin leeyahay thank you so much. Maanta waxa aan rabaa ciwaanka halkaas aad uga jeediin ee la yidhaahdo sex in aan ka hadlo.
No way.
Yes.
No way.
Taas run waay.
No way. No way.
Ma waalni, waa miyir qabaa, dharna waa xidhanaha, laakiin qodobkaasi waa muhiim inaan ka hadalno. So soo dhawaada.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, kucasuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
So maasha Allah, tabaaraka Allah. Khiyaarey, waxaan rabaa kelmadaas inaan maanta ka hadlo. Dhammaantiin waxaanaan rajeynayaa inta xun in aad ka tagtiin. Wixii xun waa shaydaan baa ku shaqale, waa ogtihiin. Wixii wanaagsanna aad ka qaadatiin. Okay, akhyaarey, waa ogtihiin wadamadan reer galbeedka ee aan joogno waxyayaabo fara badan ayaa jira oo dadka calashan gabdhaha iyo nimanka isqaba ay runtii aad iyo aad isugu khilaafaan. Horta akhyaarey, waan ogahay inaa arrinkan ka yaabi doontiin oo dhihi jirteen, "Naciima waxay ka hadlaysaa sex, oh my God, miyay waalatay? Ma dharkay soo dhigatay?" Maya, dharkayga waa sitaa, alxamdulilah, mana waalni, I'm good. Laakiin maadaama aan bulshada, maasha Allah tabaarakallah, aan magac ku leeyahay oo bulshada aan magac ku leeyahay, hadda odhan doontiin calashaan waxaan ka wadaa dad badan i yaqaano, dad badan maasha Allah ila socdaan, oo ay sanadkii 15aad ii socday ee aan ku jiro, maxay tahay, social mediaha. Waxaan arkay oo 100% igu soo noqnoqonaya gabdho Soomaaliyeed oo inta badan sheekooyin ii sheegaya, ama single ha ahaadaan ama single mother ha ahaadaan ama gabdho laqaba ha ahaadaan, laakiin hadallo igula soo dhiiranayaan. Waxaa kale oo aan arkay wiilasha oo iyaguna hadal igula soo dhiiranaya, laakiin wiilasha aada uma badna, laakiin gabdhaha badan. Taas waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed markay isguursadaan ee guur aada guursato qof oo Ilaahay subxaana watacaala ku xalaaleeyo oo aad isu xalaaleysiin oo aad aayad isku xalaashateen oo maxay tahay islaamnimo isku xalaashateen, waxaa lagaaga baahan yahay qofkii in aad baratid. Waa laba qof bini aadan, of course. Waa inay gabadhuna barato ninka waxyaabaha calashaan uu ku xun yahay ama waxyaabaha dhibaatada ku haysato, gabadhuna sidoo kale ay iyaduna barato, ninkuna isaguna barto. Laakiin inta badan waxaa dhacda inagaan isbaranin oo aan calashaan iska baaraan degin bay ninka iyo gabadhu markiiba caruur dhalaan. Markiiba waxaa yimaada busy time. Gabadhu ninka waxay ku leedahay xaquuq, ninkuna gabadha wuxuu ku leeyahay xaquuq. Gabadha xuquuqda ay ninka ku leedahay ee bini aadanimo inta uu calashaan isaga kuleeyahay ee ina ku leedahay, diinteennana way inoo sheegto. Waxay tiri gabadha inta xaquuqda ay adiga kugu leedahay calashaan ninka ay ku leedahay, uu ninku ku leeyahay gabadha, ayay gabadhana ku leedahay. Ma ahan dad baa waxay dhahaan oo runtii diinteenna dad badan baa inoo hub inooga dhigta oo inagu maaga oo yidhaahda, "Yaa mine, diinteena waxay sheegaysaa gabdhaha in marka farta loogu yeedho ay soo roorto." No, diintu saa ma dhihin. For example oo kale, afar siyaabood bay diinteena inoo sheegtay oo gabadha ma aan loo yeeri karin oo la dhihi karin, "Kaale, kaale, xaalkaaga gudo." Ma fahantay? Waa afartaas haddaan xasuusto. Waa markay gabadhu bugto ay xanuunsan tahay, waa marka oo faamiligeeda qof kamid uu dhinto. Dee qofkii oo faamiligeedii calashaan uu dhintay oo ninkana uu leeyahay, "Walaalo, heblaa dhintay, waa ka xumahay, laakiin soo har, soo car, xaggan soo car, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hooyada ayaa, walaalada ayaa maa dhintay, eedada maa dhimatay, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, laakiin kaale, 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 kaale," sirta ugu yeedhayo ma samayn karto. Iyadoo xanuunsanaysa ku tiradoon xanuunsanayaana, dee sidoo kale iyadana farta uguma yeeri kartid, waa xaaraan.
Xaydka markay leedahna uma yeedhi kartid. Markii oo ma aragtay ay umusha tahay, ay toddobaad ku jirtana, dee uma yeedhi kartid. Laakiin marka kale, calashan gabadhu marka ay ku diidaysa, ninka diidaysa, leedahay, "War ma ku imanayay, jirkayga anaa iskale," nananana, dee calashaan ma ahan wax oo gumaysi oo uu ninku calashaan naagta diinta ku gumaysanaya ma ahan. No, nimanka inta badan waxay keenaan inay gabdhaha xagga diinta ku gumaystaan. Diinteenuna gabdhaha way wanaajisay, way qurxisay, wax walba saasay u kala dhigtay ee ma aysan gumaysan. Laakiin nimanka intay baabuur soo kaxaystaan bay shukaanta marba xagga ay rabaan bay u wareejiyaan, and that's not okay. Waxa dhici kara caqligana geli kara maaha. Haye, inta badan haddaba aan arrinkayga usoo degee, gabdho ayaa ii yimaada, waxay dhahaan, "Walaalay, intaas oo sano ayaan, for example oo kale, waxaan ahaa xaas baan ahaa, nin baanu isqabnaa, intaas oo sano ayaan nin isqabnaa, noloshaydana weligay calaashaan ma u iqancin ninkaygu." Really? Ha, ma uusan iqancin ninkaygu. Marka aad weydiisona waxay ku leeyihiin, calashaan sababtaanu kuu qancin. Ila anigii bini aadan baan hawan weydiinaya, maxaa dhacay? Ma rabi inaan qofka detailska sii weydiiya, yidhaahdo xagee wax ka siihiino ninka, ma rabi. Laakiin waxaa raba majority ahaan inaan weydiiya, yidhaahdo, maxaa keenay sababta? Sababta waxaa keenay isagoo xiinsan unbuu guriga soo geli, albaabku soo garaaci, wuu imani, cuntadiisuu cuni, dhab. Anigunbu waxaan ku yidhi, carruurtii goor hore ma seexisay buu kuleeyahay. Carruurta seexi, calashan waa ku baahanahay, carruurta seexi waaye, carruurta naga yara hagaaji weeyaan. Isagu wuu sheeganaya wixiisa, laakiin gabadhii waxba ma sheeganayso. Gabadhii waa masaakiin. Caruurtii bay seexisay, way isdiyaarisay, way ishagaajisay, timii bay shanlaysatay, way cadarsatay, way unsatay. And then markii oo ma aragtay hawshii la galo, for example oo kale, adigoo raba in aad safarto oo diyaarad qaadato oo dalkii Afrika aadaadan weligaa soo arkin, maxaad samaynaysaa markaad dhoofayso? Hadyadaa dadka usoo iibinaysaa fara badan oo qarash badanaa geleeya. Adduunka Ilaahay waas cilaamina, cilaan qurux badan baad marsana, xinaad marsana, adduunyo dhar qurux badan baad soo iibsan, boorsooyin baad soo iibsan, boorsooyinkaaga baad urursatay, waxaaga baad urursatay, diyaaradii baad raacday. Markaad saa diyaaradda u fadhiisatay ayay kabtankii oo hadlaya. Ninka kabtanka always wuu hadlaa. Muxuu dhahaa? "Kusoo dhawaada diyaaradda, magacaygu waa hebel hebel," buu dhahaa, soo maaha? "Intaasoo saacadood baynu sii soconaynaa, waa kaa aniga kabtanka, kabtan baa la dhahaa, hebel baan ahay, walalala." Calashaan wuu hadlaa adigoo faraxsan oo waxaan ku uri calooshana saa ku yara ruxruxmayso because of waad yeela welwalaysa, Allah Ilaah nagu nabadgelisa, tasbiixdan xagga hoose ka akhrisanaya ayaad rabtaa inaad diyaaradii raacdo. Ayuunba waxaan ku uri diyaaradda inta injinkii shido oo dhudhudhudhudhu tiraahdo kacdo, ayuunba waxaan ku uri diyaaraddii hal marow iska qaboobay. Ya markaase laleeyahay, "Diyaaradda waa xumaatay, ka baxa dadkii, ka baxa, ka baxa." Tigir baa kaa khasaaray, cadaraa kaa khasaaray, kanaa kaa khasaaray. Calashaan intaas oo dhan waxaa idinka soo wadaa, dee marka oo gabadhu ay ninkeeda u gogol dhiganaysana, dee waa sidaas oo kale, waa sida aad diyaaradda isugu diyaarinayso kale. Ka waran adoo saa isu soo qurxiyey oo bayloodkii diyaaraddii kicin waayay? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdee, balaayadan iyo bayloodkan iyo dabadan iyo waxaana sheegaysa waa maxay? Bal ka waran adoo saa isu soo qurxiyey oo intaasoo qarasha soo galay oo casarkii caruurtii seexiyey oo cashadii kariyey oo gurigii xaadhay oo uunsi shitay oo catar shitay oo qubaystay oo is uunsiyey, ayaa markii oo dee adduunkii la galo dhexda ku banjaray? Ka waran? That's not okay. Adigii maxaad samayni? Khasaare waa khasaare. Marka haddaad maalin walba khasaare gasho, maalin walba khasaare gasho, maalin walba dhexda ku banjarto, maalin walba dhexda ku banjarto, maalin labaada waxaad leedahay, "Walaalo macaana, warqadaydiisii." Ama isumaba diyaarinayside. Dee waxaan ku yiri, waad iska soo agseexan, agtiisa baad iska soo yaro tuuri suu arrinkiisa u guto. Laakiin hal su-aal baa isweydiiyaa, ma weydiisa ninka? Ma tidhaahday, "Walaalow, aniga qof bini aadana baan ahay, saad ugu baahantay in lagu qanciyo ayaan anigana ugu baahna in layna qanciyo"? Mise waxaad leedahay, "Xaya, xaya, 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 xishoodka, xishoodka ilaali"? Waanu xishoonaynaa, maryahana huwanahay, waanu idin jecelnahay, laakiin xaqayaga gabdha ahaan in xaqayaga lana doodsiiyo ma rabno.
Gabadh kasta oo bini aadanana, ama Soomaali ha noqoto ama qolo kale ha noqotee, waa muhiim in aan xaqeeda la doodsiin. Ya waa inaad xaqaaga sheegataa, suu ninku xaqa u sheeganaya adna u sheego. Ya maxaa dhacay? Waxay hadhow kuu kaliifaysaa calashan reerkaasi inuu burburo, heerkaasi inuu burburo oo calashan waxyaabahay, because waajibkii ninka iyo gabadha dhex yaalay ayaan la gudanin, oo weliba siba xagga ninku aanu gudanin, oo gabadhuna aysan wadno u lahayn oo ay ka xishoonaysaa, because waxa layidhi naya adiga marka lagu yeedhunba fartunbaa lagugu yeedhaya wey intaasuun. Oo mar alle marka way gabadha tidhahdo daalna xule ah malaa'iga ku nacdaleysa, naya kaale kaale. That's not okay. Weydiiya wadaadada, shiikhada weydiiya. Inaga wax halkaa ina dhigay ee xaqeena ina doodsiiyey waxaa waaye because of wadaadada dhibteena uma sheegano, because of dhibteena ma sheegano, xagga sariirta dhibteeda ma sheegano. Ma kulihi aniga Naciim ahaan malihi sariirta waxa ka dhacay details u sheego, saasaa la dhigo, dharkaas ka dhigo, sidan dhaho, sidan dhaho, sidan dhaho. No, taas aniga ma sheegayo. Xayawaan ma nihin, xayawaan ma nihin. Laakiin nimanka qaarkood sida xayawaanka camal ay u dhaqmaan, sida xayawaanka camal. Waxaad moodaa, maxaa la yidhahdaa, xayawaanku horta ma kala yaqaano xaquuq iyo maxaa la yidhahdaa, anshax iyo xishood iyo waxba ma kala yaqaan. Aniga reer baadiyaan kusoo koray, baadiye ayaan kusoo koray, experience badan baan xoolaa ka haystaa. Okay, for example oo kale, orgiga marka riyaa lagu daro, orgigu ma kala yaqaano ilmihiisa iyo maxaa la yidhahdaa ridiisa ma kala yaqaan. Waxa dhan wuu isu wada maraa. Been ma idin sheegayo, waxa dhan wuu isu wada maraa. Marka waxa dhan isu wada mara ee hadhow ceesaan yar ay dhasho, ceesaantii kale ceesaan kale sii dhasho, waxa dhan haddana ceesaantiisii oo dee calashaan ceesaantii isagu dhalay ahayd ayuu isu wada marayaa. Taas xayawaanimo weeyaan. Maxaa ka dhigay xayawaanka? Taas baa Ilaahay subxaana watacaala inaga inagu yidhi, marka aad sariirta tagtiin ha isku noqonina xayawaan, xayawaan ha noqoninoo saa doonta ha u dhaqminoo, saa doonta ha u qaylininoo, saa doonta ha isu isticmaalina. Taasoo lanama dhihin, sax walaalaa? Run miyaa mise waa been? Haddee waayahe, maxaa adigu waxaaga u sheegan weyday? Maxaad adigu xaquuqdaada u dhihi weyday? Gabadhay, anigu xaquuqdaasaan leeyahay, walaalow i dhegeyso, ima aad qancin. Sidee baanan kuu qancin? Siyayaabo fara badan baad qofka ugu sharaxi kartaa. Ha u sharaxin isla iyo markiiba, laakiin marmar kale u gogol dhigo. Garta marka la goynayo waa tano, waa laysu soo golo fadhiistaa. Saan anigu idin dhahay dee, calashaan miyiga oo kale, miyi iyo magalo waa soomar, geed baa lasoo fadhiistaa, geedkaasa waxaan kuri gartaa la gooyaa. Marka dee geed ma haysatiin, haddayd geed haysanin, haddaydan geed haysanina, dee isu soo fadhiista, maxaa la miiska midba dhinaca kasoo fadhiisto, ha yidhahdo walaal dhegeyso, iyada oo xasilooni arrinku degan yahay, walaalow aniga imaadan qancin, waxaan u baahanahay sida iyo sidaa, maxaad ka heshaa? War gabdhaheena dhibaatada haysata waxa weeyaan waxay ka helaan iyo sida ay wax uga helaan xataa ma sheegtaan, shib waa ka aaminsan yihiin. Waxay moodayaan ninkan bini aadankii inuu caalimulqeyb yahay, inuu sidaa intuu diirad u saaro og yahay wax kasta. Waxaa jirto gabdho fara badan oo traumatizing soo maray, oo soo maray dhibaato jirkooda soo gaadhay, oo jirkoodaba aan ku faraxsanayn. Kow, gudniinkaa ka mid ah. Gudniinka waa wax fircooni ah, waa wax traumatizing ah, waa wax iyadoo gabadha 14 iyo 12 iyo 13 iyo 1 iyo iyada oo caqli leh baa gabdhaha la guday oo dhibaatada loo geystay. Iyadoo 8 sano, 6 sano, 4 sano meelaha iyadoo jirtaa la guday. Gabdhahaas maadaama la guday iyagoo intaa jirto oo traumatizing loo geystay, dee waxan ay haysataba hadday doonto maba faraxsanaa, hadday doonto maba rabto inaad aragto, ilba saarto meeshanaad u hooyanayso habeenkii ama maalintii. Arrinka dhar baan u yaragelinaya khiyaare, ma fahanteen arrinkan? Marka waxaa waaye, gabadh yahay, haddaanan ku faraxsanayn jirkaaga oo jirkaaga ay wax ka khaldan yihiin oo calashaan aad ka baqanaysid ninkaagu inuu arko wax kuu soo dhacay, ama aad adiga dhanba sas ka qabtid, jirkaaga dhanba sas ka qabtid, haddee walaale u sheeg, Waxaa tiraa, "Walaalo, anigu saas baa iska qabaa. Walaalo, anigu iskuma kalsooni. Walaalo, anigu mise." Hadhow baa ka baqaysa inuu kugu calashan kugu caayo. Hadhow maa ka baqaysaa inaad tidhahdo, "Victim baan ahay oo waa lasoo xumeeyo, waa lasoo xoogo, waa lasoo kufsaday"? Intaas oo gabdhood oo lasoo xoogay oo lasoo kufsaday ayaa jirto, haddana maanta guryo leh oo caruur leh oo dhaqan. Laakiin sababta ay u dhaqan yihiin, calashan dushun bay ka dhaqan yihiin, hoostana waa ka qurunsan yihiin. Qaar fara badan baa jiro, because jirku bini aadamku ma iloobo wixii kusoo dhacay, xanuunkii kusoo dhacay ma iloobo. Marka haddii aadan ku faraxsanayn, dee u sheeg ninkaaga, dee u sheeg ninkaaga isaga oo xasiloon. Walaalo, waxaa laga yaabaa niman fara badan oo gabdhaha, maxaa la push gareeya inuu jiro. "Iska dhig maradan, iska tuur, adiga dhan allahuma labeeg iska soo dhig, adiga dhan dhurur iska soo dhig." Haddayba ku faraxsanayn ka waran? Hadday trauma thousand soo qaadatay ka waran? Haddayba calashaan, maxaa la yidhahdaa, dhibaato lasoo gudboonaatay ka waran? Haddayba wax soo xasuusinaysid ka waran? Haddaad kii xoogay soo xasuusinaysid ka waran? Oo markaad meelaha soo gelaysid la yidhahdo oo hadda ka waran? Marka adiga nin ahaan waxaa lagaaga baahan yahay inaa xaaskaaga ogaatid wax kasta oo kusoo dhacay iyo dhibaato kasta soo martay iyo sidaan u ilowsiin karaa. Ninku markay isguursanayaan, waa ninkii waa inuu gabadhi u noqdo saaxiib, waa inuu u noqdo aabbo, waa inuu u noqdo hooyo, waa inuu u noqdo walaal, waa inuu everything. Gabadhuna sidaasi ka daran. Ninki wuxuubuu aaminsan yahay oo uu aaminsan yahay in anigu xayawaan iska ahay, inaan nacas iska ahay, oo markii farta la iigu yeedho aan sida bisada soo oranayo. No, saasoo kale ma ahan. Diintu saasoo kale ma oranin. No, been ha iska sheegina, been ha isku haasaawanina. Qofka bini aadanka waa inuu lahaadaa cadgoodsi, waa inuu lahaadaa, waa inuu fikradiisa isticmaalaa. Qofka haddaad wax walba ha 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 tiraahdo, always haddaa ha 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 tiraahdo, qofkaas waa doqon. Doqonnimada iyo nacasnimada ma fiicno. Qofku waa inuu caqligiisa kaashado oo uu kala saaraa xumaanta iyo wanaagga, isaga oo diintana ku dhaqmaya. Marka gabadhi hadday wixii kuu sheegato oo ay ku tiraahdo, "Walaalow, saa iyo saas weeyaan," okay walaal, haye, waynu eegaynaa, u furnow, buug furo noqo, laakiin buug xidhan ha noqonin. Laakiin hadday markiiba actionkaaga, jirkaaga ka dareento, markii oo ay ku tirahdo, "Walaal, anigu wallahi waxaasan ka hela," like aad isha kor u qaado oo il jabiso oo aad tiraahdo, iyadana markaas dib bay u firaynaya. Bini aadan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu abuuray difaac mechanism jirka ah, oo qofka marka aynu wax u sheegayno waxaynu eegaynaa jirkiisa sidii uu reactionka u bixinayo. So adigan afkaaga waxaaga kasoo bixin, gabadhi already dib bay u kala firaysa bay leedahay. So please, waxaan idinka baryayaa wiilasheena Soomaaliyeed, waan jecelnahay, wiilal wanaagsan, laakiin ogow gabadha inay waajib kugu tahay, waajib, waajib sida ay iyada waajib ugu tahay marka loo yeero inay kugu timaado, ayaa adigana ay waajib kugu tahay dayactirto. Dayactirnimadeedana calashan xagga sariirta xataa inaad ka dayactirto waajibay kugu tahay. Nin oo shaqadiisa soo gutay baa tahay, ajar baad helaysaa. Waa ogtihiin, diinta ha iska indhatirina. Diinta intaa idinku rabtiina ha ka soo qaadanina, inta gabadha ka hadlaysana ha aasino, xabaal ha ku ridina. Laakiin inta badan nimanku way sheegtaan dhibtooda, nimanku way sheegtaan waxay u baahan yihiin, laakiin gabdhuhu ma sheegtaan. Taa waxaa keentay inagu markaynu yaryarayn ee gabdhaha markay yaryar yihiin, wax kasta waa ceeb. Gabadha naaskii ceeb waay, alla qari, alla bismillaahi raxma, Allah kaa goy. Gabadhii oo yarbaad ereysa leedahay, qarinaya, ceeb weyaan ya xubinteeda kale waa ceeb, oo waaba tan la googooye, la guday, la jarjaray, la tolay, haddana lasii jarjaray. Waalidkeenana weligood inaga lama hadlin. Waalidkeena, hooyadeen weligeed inaga lama hadlin. Ma dhihin, "Allah, alxamdulilah hooyo, maxaydka waa kugu dhacay, maasha Allah hooyo, sidana suufka loo gashtaa, sidana laysu hagaajiyaa, sidana laysu clean gareeyaa, sidana loo diyaar garooba." Gabadhii meelahaas iskala daalaa dhacaysaa. Ilmihii yaraa, gabadhii yarid markay xaadkii ku dhaxo, gabadhii waxaan la yidhaahdo sexkaba lagamaba hadlaba, waaba taboo.
Waaba waxaan laga hadlin, waaba wax xun, waa wax quruna, waa wax lama arkaana. Jirkeena dhan, inaga dhan qurun baynu nahay. Hadda dee waa sida laynagu soo koriyey, waa sida dhaqankeenu yahay, waa sida culturekeenu yahay. So wixiiba inagoo ceeb u haysana oo in aan jirka laga hadlin u haysana ayuun baynu haddana nin iska guursanay. Haddee ninkiio weligaa laguma odhanin, aabbahaa kuma odhanin, "Aabe, gabdho xubintaasay leeyihiin, xubintanay leeyihiin, sidaas weeyaan, waana gabadha saa waa inaad u qancisaa, sidaa waa inaad u gashaa, waa inaad education." Aabihii wiilkii ma uusan soo siin, hooyadiina gabadhii maysan soo siin. Way isguursadeen, guri bay dhisteen, Ilaahay aayad bay isu xalaalaysay. Bis shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Why? That's not okay. Gabadhaada kala hadal, siday xaqeeda usoo dhacsan lahayd kala hadal. Haddii kale sida gabdho fara badan bay hoos u oyni oo kor u oyni oo hoos u oyni oo kor u oyni oo cuqubo iyo dembi uu ninkuna galabsani. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo, mar kalean kasoo hadli doonaa, laakiin si hadalku uu idinku fiicnaado, hawagadiska way fiican tahay, hawagadiska way fiican yihiin. Rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa xataa safar jiray oo xaasaskiisa intuu mid kamida kaxaysto safar jiray oo safar aadi jiray oo isagoo fresh soo noqon jiray. Sameeya idinkuna sidaa, xaaskaaga kaxayso, ninkaaga kaxayso, meel yar oo hotel yar isla aada. Saan soo sheegay, getaway hotelkaas soo aada, meeshaas soo baashaala, kadib dib usoo laabta idinkoo energy ah, idinkoo isfahmay, idinka oo maasha Allah wax kasta isu soo sheegay, idinka oo isu laab xaaran dib usoo noqda. Dabeedna noloshiinii hore usii raacda. Haddaad caruur leedihiinna hala idiin sii hayo, haddaydan caruur lahayna waaba kasii fiican taho, dee caruurtiina aad gogol fiican usii xaadhayseen. So waxaan rajeynayaa brograamo badan baan insha Allah idiin soo duubi doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa maanta muhiimadda aan halkan usoo galay intaas weeyaan. Ma ahan markaad aragto ciwaanka sex aad hadlaysid, hogayo ba-ay tii Naciim waxay ka hadlaysaa, dee adduunkiiba saa u qaadaa dhigaysaa, adduunka adoo qaadaa dhigaya haddana dhar loo geliyaa. Iminka waxaan rajeynayaa intaas oo qof oo i daawan doonta ama hadda i daawanaysaa in ay calashaan muhiimadda aan ka hadlaayo ay fahmeen. Soomaalida kelmadda sex waa taboo, waa lagama hadlo, waa waxaan sheegayo kale qurun, kan waa qurun, kan waa keer, kan waa kadhiish, kan waa no, ma ahan qurun, laakiin hadba sa u qurunsato weeyaan. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, wixii xun ee aan sheegay waa shaydaan baskale, wixii wanaagsanna dee I hope so inaad iga dhegaysataan 100%. Waa idin jeclahay. Videogan please commentiga iigu soo sheeg sida uu ra'yigaagu yahay, ra'yigaaga iyo waxa aa ka qabtid iigu soo sheeg, insha Allah, biidn Illah. So insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, waa idin jeclahay. Please like ta saar, subscribe ka taabo. Every single dayna waxaan soo geliyaa video aan maalin walba soo geliyaa, si aan midoo dhiirigelin ah, mid aan wax yar ka hadlayo, waayo waxyaabaha kasta oo Soomaalida ama asrada waxbay u tarayaan ayaan ka hadlaa. Aadaa u mahadsantihiin 100%. I love you guys, waa idin jecelnahay. Cafi iyo masaamixna insha Allah. Asalaamu calaykum.